Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: "Ayu danbin acdam?" Rasuulkii Ilaahayow, dembi maxaa ugu weyn ayaa la weydiiyey. Dunuubta waa weyn, rasuulkii Ilaahayow, oo Ilaahay noogu cadhoonaya ee naarta aan ku gelayno noo sheeg, rasuulkii Ilaahayow. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak." Inaad ilaah kale la samaysid Ilaahay, inaad mathiil aad samaysid oo tiraa ilaah kale ayaa jira, Ilaahay ku abuuray. Waxaan ku idhi, buu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, "Uma ay?" Maxaa ku xiga? Nebigu waxa uu yidhi: "Humma an taqtula waladak khashyata an ya'kula macak." Ilmahaaga inaad dishid, siday Carabtu ay yeelayeen, cabsi iyo gaajo iyaga oo ka cabsanaya ayay carruurtooda nolosha ku dili jireen. Waxaan idhi, buu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, dembigaana gartay, maxaa ku xiga? Nebigu waxa uu yidhi: "An tusaaniya xaliilata jaarik." Jaarkaaga haweenaydiisa inaad ka sinaysatid ayaa ugu xiga. Waa dunuubta waaweyn. Idan dembi weyn weeyaan jaarkaaga kii ku aaminay gabadhiisii inaad la baxdid, xaaskiisii inaad la baxdid, inaad ka tumatid, waa dunuubta Ilaahay kugu cadhoonaya subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, waxaa kaaga filan sinadu sida ay u xun tahay. Ilaahay waxa uu ku la xidhiidhiyey sinada shirkiga isaga oo loo shariig yeelo iyo dilka ayuu Ilaahay la xidhiidhiyey. Ilaahay waxa uu yidhi: "Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun." Ilaahay waxa uu leeyahay, kuwa mu'miniintu waa kuwa aan Ilaahay waxba u shariig yeelayn, naftii Ilaahay uu ilaaliyeyna aan dilayn, Ilaahay waxa uu doonay in lagu dila mooyaane. Walaa yaznuun, ma sinaystaan buu Ilaahay yidhi. Idan waxaa lagu xidhiidhiyey dunuubtii waaweynayd shirkigii Ilaahay loo shariig yeelayay iyo dilka nafta la dilo ayuu Ilaahay la xidhiidhiyey. Ikhwaani fillaah, sinadu inay xun tahay waxaa kaaga filan qofka haweenay guursaday ee sinaystay, waxa uu Islaamku leeyahay xadkiisu waa in dhagax lagu dilo, waa in la dhangadeeyo oo dhagax lagu dilo. Ka kale ee dhallinyartaana waa in 100 jeedal laga jaro oo dadka oo dhan lasoo xashriyo, daawada, daawada isagii oo la garaacayo oo ka dhallinyarta ah, ka kalena dhagax ayaa lagu dilaya.